Maamul goboleedka Puntland waxaa la filayaa in dhowaan ay ka qabsoonto doorashada loo madalsan yahay 8da January, waxaana guud ahaan Puntland laga dareemayaa iyo gaar ahaan magaalada Garowe uu diyaar garowe doorashadaasi. Xalay magaalada Garowe ee caasimada Puntland waxaa munaasabad weyn ku qabsaday madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, kaasi oo ku shaacinayay in uu yahay musharax u taagan mar kale in Puntland uu hogaamiyo. Madaxweyne Deni ayaa xalay khudbadiisii waxaa qeyb ka ahaa inuu ka hadlay arrimaha wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland ee u dhexeeya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ugu soconaya magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti, kaasi oo garwadeyn ka yahay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele. Madaxweyne Deni waxa uu sheegay in wadahadaladaasi uu kasoo horjeedo, islamarkaana maamulka Puntland ay doorashadaasi dhaliilayaan, isaga oo sheegay in wadahadaladaasi ay ka maqan tahay Puntland. Sidoo kale madaxweynaha Puntland waxa uu xalay khudbadiisa kaga hadlay arrimaha SSC Khaatumo. Haddaba waxaan arrimahaasi iyo sidoo kale arrimo kale ku saabsan iscasilaada wasiirkii wasaaradda qorsheynta ee Puntland. Haatan waxaa khadka Skype-ka si toosa ugu jira wariyaheena Saciid Saxafi oo aanu ka wareysanay xaaladda guud ee Puntland. Saciid, soo dhawow.
Waa dhowahay. Magaalada Garowe iyo deegaanada Puntland waxaa diyaar garow xoogan loogu jiraa doorashada madaxtinimada Puntland, taasi oo la filayo in 8da Janaayo, haddii Ilaahayna gaadhsiiyo, ummadda Soomaaliyeed iyo cid walbo Islaam uu gaadhsiiyo, ay ka dhici doonto deegaanada Puntland. Madaxweyne Deni oo xalay magaalada Garowe ka hadlay waxa uu ka warbixiyey waxyaabo badan oo markaasi bulshadu ay indhaha ku hayeen, kuwaasoo ay ugu horeeyaan 17ka xildhibaan ee SSC Khaatumo oo muran xoogan uu ka taagnaa, isla markaasina SSC Khaatumo ay sheegeen inay ka baxeen oo aanay Puntland qayb ka noqon doonin. Ayuu wuxuu sheegay madaxweyne Deni in si toosa looga qaybgeli doono oo ay geli doonaan doorashada, isla markaasina amar dambe kadib maahane hadda doorashada deegaanada Puntland ay ka qaybgeli doonaan, halka ismada SSC Khaatumo ay sheegeen in doorashada aanay ka qaybgeli doonin, saxiixna aanay ku lahayn, sidaa laajigeedna aan sanadkaana qayb ka ahayn 17kii hore iyo weliba kuwa cusuba hadda la xulo toonna. Maalmo ka hor waxaa waraaq soo saaray musharaxiinta mucaaradka ah ee Puntland intooda badan. Waxa ay dhammaantoodba ay sheegeen islamarkaasina ay dhaliileen guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka iyo madaxweyne Deni, iyagoo ku dhaliilay in suuqa uu ka qoranayo 17ka xildhibaan ee SSC Khaatumo oo aan markaasi loo baahnayn in hadda khilaaf dastuuri ah iyo arrimo kale ay sababaan, laakiin laga baxo, islamarkaasna doorashada lagu galo 49ka xildhibaan ee Puntland deegaanadeeda kale laga soo doortay ee u hadhay, 17kaana dib looga wada tashto haddii aan hadda heshiis rasmiga lagu ahayn oo lagu geli karin. Laakiin madaxweyne Deni xalay waxa uu caddeeyey in warkaasi aan waxba ka jirin, doorashada 6da 6 lagu geli doono, 17kii xildhibaan ee SSC Khaatumo ay ku jiri doonaan. Laakiin su-aashu waxa ay ka taagan tahay 17ka xildhibaan ee SSC Khaatumo dadkii soo xuli jiray 18kii, 2018kii soo xulay, sanadka may soo xulin. Yaa soo xulay baa markaa su-aasha ka taagan tahay. Yay soo codayn doonaan? Ma wax gacan ku rimis ah oo madaxweynuhu intuu suuqa kasoo xurtay la yimaadeenba la yimiba, mise waa xildhibaano si rasmiga loo soo saaray oo si loo yaqaan loo soo saaray? Lakiin siday u badan tahay xildhibaano suuqa laga soo xulay bay u badan tahay. Marka arrintaasi waxa ay shacabka deegaanada Puntland iyo guud ahaanba deegaanada Puntland ay ku abuurtay welwel fara badan iyo in markaasi la isweydiiyo sida laga yeeli doono iyo in xaaladdu ay isbedeli karto oo siyaasiyiinta mucaaradka ay kasoo horjeesan doonaan. Laakiin weli wax siyaasiyiinta mucaaradka ah oo deegaanada Puntland ku saabsan kama ay soo horjeesan.
Saciid, madaxweynaha Puntland sidaa la wada soconno xalay waxa uu magaalada Garowe ka jeediyey khudbad uu ku shaacinayey in mar kale uu yahay musharax u taagan madaxweynaha Puntland, doonayana in 5ta sano kale ay soo socota in la doorto. Khudbadiisa waxaa qayb ka ahayd waxuu soo hadal qaaday wadahadalada madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ugu soconaya magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti, isagoo sheegay in Puntland ay kasoo horjeedo wadahadaladaasi. Bal ka waran ee falcelinta dadweynaha ku dhaqan magaalada Garowe iyo guud ahaan Puntland, sidee u arkaan hadalkaasi kasoo yeeray Deni?
Horta deegaanada Puntland marka loo fiiriyo wadahadalada dowladda federaalka iyo Somaliland, shacabka deegaanada Puntland wax dan ah oo markaasi ay hadda ka leeyihiin ma jirto, aan ka ahayn in Soomaali ay midu noqoto oo Somaliland ay ka tanaasusho mowqifkeeda ah inay ka go'day Soomaaliya inteeda kale. Laakiin arrinta madaxweyne Deni iyo dowladda federaalka u dhexaysa waa mid iyaga markaasi u dhexaysa oo ay iyaga isku hayaan. Dee muddana khilaaf baa ka dhexeeyey.
Puntland iyo weliba sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya. Marka Puntland wax aanay qayb ka ahayn, sida uu Deni sheegay, marnaba ma dhacayaan ayuu yidhi. Marka tan iyo markii madaxweynaha Soomaaliya loo doortay Xasan Sheekh Maxamuud ilaa iyo xalay oo madaxweyne Deni ugu dambeysay uu hadlayay, weli waxaa ka muuqday khilaafkii xoogganaa ee u dhexeeyey labadooda shaksi marka laga yimaado shacabka kale ee deegaanada Puntland. Sida uu hadalkiisa ku daray, waxa uu sheegay inuu cunaqabataynay dowladda federaalka Soomaaliya ay saartay dhinaca dhaqaalaha iyo wixii Puntland ay markaasi xaqa u lahayd. Laakiin hadalkiisa waxaa laga dhadhansanayay in madaxweynuhu isagu dantii uu isagu rabay uu ka waayey, kadibna uu soo qaadi waayey ama dhaqaalihii Puntland uu fasixi waayey, saana uga xidhmay. Marka dan isaga u gaara ayay ku xidhan yihiin dhaqaalaha Puntland, laakiin kuma xidhna dowladda federaalka waxa ay diiday. Marka taas marka laga yimaado, waxay noqonaysaa ishayn u dhaxaysa madaxweyne Deni iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin wax u dhaxaysa Puntland iyo dowladda federaalka ma noqonayso.
Saciid, sidoo kale madaxweynaha Puntland xalay khudbadiisa waxaa qayb ka ahayd arrimaha SSC. Bal muxuu ka yidhi arrimaha SSC madaxweynaha Puntland?
Arrimaha SSC waa uu soo hadal qaaday. 17-ka xildhibaan baa ugu horreeyey waxa uu ka hadlay, laakiin waxa uu yidhi Puntland iyo SSC waxa ay sii wada ahaan doonaan Puntland inta laga gaadhayo heshiis rasmi ah oo Puntland iyo SSC ay ku kala baxayaan. Wuxuu yidhi haddii aanu Puntland, haddii aanu dhisaynay SSC Khaatumo, ma ahayn micnaheedu inaanu Puntland dunduminayno oo Puntland aan duminayno, meesha Puntland ka saarayno. Marka micnaheedu waxa weeye SSC Khaatumo iyo Puntland weli way isku jiraan, mayna kala bixin, laakiin dowlad cusub marka ay Puntland u dhalato kadib baa wixii arrimaha SSC Khaatumo iyo laga wada hadli doonaa. Laakiin hadda doorashaa lagu jiraaye, meel lagaga wada hadlo iyo meel markaas Puntland iyo SSC ka wada hadlaan ma jiraan. Sidoo kale waxaan kuugu darayaa, maalmihii lasoo dhaafay waxaa soo ifbaxayay khilaaf u dhexeeya xukuumadda uu hogaaminaya Siciid Deni iyo qayb ka mid a golihiisa wasiirada. Wasiirkii wasaaradda qorsheynta oo muddooyinka u dambeysay aada u dhaliilsanaa madaxweyne Deni iyo sida uu wax u wado, meel uu wax ka qoonsaday lama garanayo, laakiin asagu sida uu sheegayo waxa uu diidan yahay sida wax Deni u wado, qoraaladiisana uu kusoo daray. Xalay waxa uu iska casilay xilkii wasaaradda qorsheynta oo uu Puntland u hayay, islamarkaasina maalmo kasii horreysay wuxuu iska casilay xubinimo uu ka ahaa xisbiga ka ah deegaanada Puntland, gaar ahaan xisbiga xukuumadda ay leedahay oo gudoomiyuhu uu madaxweynuhu guddoomiyaha ka yahay. Marka waxaa soo ifbaxaya khilaafka u dhexeeya xukuumadda Deni iyo weliba sidoo kale madaxweyne Deni iyo xukuumaddiisa. Sidoo kale waxaa jira khilaaf u dhexeeya madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa oo muddooyinka u dambeysna soo badanayay, kaasi oo ku salaysan habka loo soo xulay xildhibaanada, sida loo magacaabay guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka iyo waxyaabo fara badan oo markaas ku saabsan arrimahaas. Khilaafyadaas oo dhanna waa yimaadaan waktiga doorashooyinka, laakiin madaxweyne Deni wuxuu ku adkaysanayaa in doorashadaasina ay dhacdo, 66-dii ay ku dhacdo sidii loo doonayay oo shacabka deegaanada Puntland iyo siyaasiyiinta ay doonayeen u qabsoonto, kadibna lagu kala baxo, ama isaga ku guulaysta ama cid kale ha ku guulaysta.
Saciid, 8-da January sidaan wada ogsoonnahay waxaa loo madalsan yahay inay ka dhacdo Puntland doorashada madaxtinimo. Saciid ahaan, makuu muuqataa in doorashadaasi waktigeeda ay ku dhici doonto maadaama waktigu aada u kooban yahay?
Haddaan wax kale isbedelin, hadda siday u socoto waktigeeda bay ku dhacaysaa, laakiin waa dhici kartaa dee in haddaan caqabado kale soo dhexgelin. Hadda siday u socoto, musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha Puntland dhammaantood waxay wada qabsadeen bandhig siyaasadeedkoodii ay ku shaacinayeen waxyaabaha ay qaban doonaan iyo xafladahoodii markaasi ku saabsanaa ololaha doorashada Puntland. Marka haddii aan dee heshiis lagu ahayn ama aanay dhacayn, dee ma qabsadeena, waxay dhihi lahaayeen war bay soo saari lahayen, waxay dhihi lahaayeen qayb kama nihin. Laakiin waxaad moodaa in doorashadu sideeday ku socoto. Madaxweynaha u dambeeyey baa xalay qabsaday. Caawa waxaa qabsanaya ninka la yidhahdo Jabiye oo sanadka horena tartamay, sanadkana tartankiisa dib ugu jira. Marka waa isdaba socdaan. Habeen dambe waxaa qabsanaya Maxaa Cabdiraxmaan Faroole. Marka waa isdaba socdaan. Taa waxaad moodaa marka inaanay waxba ka dhimayn doorashadana waktigeeda ku dhacdo. Doorashadana sida loo wada badan yahay ama hadda ay ku socoto waktigeeda bay ku dhacan kartaa. Halka caqabadu ka imaan kartaa waa 66-da xildhibaan oo 17-ka lagu muransan yahay, in marka lagu dhawaaqo ay siyaasiyiinta mucaaradka ay kasoo horjeestaan ay yidhahdaan waxba kama jiraan. Taasunbaa khilaaf imaan kara, laakiin hadda socoto waxay u socotaa sidii loogu talagalay, doorashadana waktigeeda bay dhacaysa.
Saciid, waxaa warbixin kooban naga siisaa jawiga guud ee Puntland iyo dadweynaha Puntland siday u arkaan doorashooyinka iyo xaaladdu sida ay tahay, adoo soo koobaya.
Aad baa umahadsantahay. Doorashooyinka Puntland shacabku dhegtay ku wada hayaan, ishay ku wada hayaan.
Diyaargarow xoogan bay ugu jiraan iyo sidii markaasi doorashada cidda ay rabaan ay usoo bixi lahayd, inkastoo dee shacabku aanay awood lahayn oon iyagu dooran karin qofka ay doonayaan, haddana laakiin qof walbaba de cid unbuu wataa. Marka laakiin diyaargarow badan iyo shacabka iyo deegaanada Puntland markaad dhex marto, makhaayadaha iyo goobaha lagu caweeye iyo goobaha maalinta la fadhiisto markaad tagto, meel kasta waxaa laga falanqeynaya arrinta doorashada Puntland, cidda markaasi la filayo oo loo badinayo, sida musharaxiintu u kala cadcad yihiin oo laisleeyahay dee musharax hebel baa ugu caadada, musharaxiintaasa ugu caadada, musharaxiintaasa ugu tunka weyn. Marka doorashada diyaargarow bay shacabku ugu jiraan, dee waana sugayaan, laakiin shacabku marnaba awood ma leho. Hadday shacabku qofkii cod ahaan lahayd ay soo dooran lahaayeen baa la odhan lahaa, maogtahay, shacabku dee doorashada u diyaargaroobayaan oo ay wataan. Laakiin hadda waa wax howlka lala gelayo 66 nin oo lacag la siiyey ay midun soo saarayaan. Marka laga yimaado Ilaahay subxaana watacaala qofka uu siiyo oo ugu talagalay oo dee Ilahay unbaa ogay, laakiin waa lacag iyo bursasho iyo xildhibaan lacagsi uun. Marka hoolkaa un baa la tegayaa, 66 qof oo Puntland matelaya baana hoolkaa la tegaya soo dooranaya cidda ay rabaan.
Waa mahadsan tahay, Siciid. Kaasi wuxuu ahaa wariyaheena Siciid Saxafi oo ku sugan magaalada Garowe ee caasimada Puntland oo inoogu waramayay xaaladda doorashooyinka Puntland iyo khudbaddii waxaa la jeediyey madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni iyo iscasilaada wasiirkii wasaaradda qorsheynta ee Puntland oo habeenkii xalay ah iscasilay.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shubo $15 oo keliya oo hel unlimited internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Ugu shubo eDahabkaaga kood nambarka *101#. Somtel waa shirkad la hubo adeegyada ay bixinayso.